الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، mujtamaca Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya dhammaan, waxaa maanta noo tahay maalin aada u qiimo badan, nagu weyn. Waxaa halkan ku kulansan, sida sheekheena Sheekh Cali Sheekh Maxamuud uu hore u sheegay, guddiga sare ee culammada Soomaaliyeed oo runtii shaqo adag oo ballaaran soo qabtay laga soo bilaabo 21-kii bishii shanaad 2024-tii ilaa ay maanta soo shaqaynayay, soo qabtay shirweynihii culammada Soomaaliyeed oo si guula kusoo dhammaaday. Maantana shirweynihii kadibna aan u kala kicin inuu kasii shaqeeyo midnimadii culammada oo astaan u ahayd ama halkudhig u ahayd shirweynihii culammada Soomaaliyeed ee labaad ee sanadkan dhacay, sida aad wada ogeydeen, soo xirmay 1-dii Agosta. Markii uu dhammaaday aan u kala kicin si ay miro dhalkii shirweynaha culammada Soomaaliyeed usii xaqiijiyaan una dhaqangeliyaan midnimadii shirweynuhu ku saabsanaa. Maantana waxaa guul noo ah inuu soo gaaray inay halkan maanta culammadu ay ku daraasaynayaan ama ku wada hadlayaan oo ay ku niqaashayaan miithaaq dacawi ah oo runtii u dhexeeya rawaabidii dacawiga ahayd oo dalkan ka jirtay, miithaaq iyo tacaahud rasmi ah oo ay isla galaan inuu maanta soo gaaray inuu dhaqan galo oo ay culammada isku warsadaan. Aan aada ugu faraxsanahay. Waa guul dalkan runtii uu aayi karo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo midnimadii culammada ay horkacdo shirweynuhu labaad uu ku saabsanaa inuu dhaqan galay, uu miro dhalay muujinayso, dalkanna runtii ka qayb qaadanayso samata bixintiisii iyo waxyaabaha cawaa'iqda faraha badan oo ama daakhiliga ama khaarijiga ah oo dalka ka jirto, culammadu midnimadooda ay wax badan ka qaban karayso. Dabcan waa manhaj runtii rabaani ah oo diinkeennu, kitaabkeenna iyo sunnadeennaba ay nagu tilmaameen naguna xoojiyeen midnimada mar walba in ay ummaddan islaamka ah inay midnimada cuskadaan, wadajirka ay cuskadaan, sidii Ilaahayba noo leeyahay "Wactasimuu bixablillaahi jamiican". Culammaduna ayagaa ugu mudan inay dhaqan geliyaan sida ciwaankii hore iyo shaqadooduba ahayd. Maantana halkan waxaan ku caddaynaynaa inuu soo gaaray inay culammadu miithaaq rasmi ah arrimahaas iyo tacaahud inay ka qaataan midnimadooda adkaynaya, wada shaqayntooda adkaynaya, wadajirkoodii muujinaya, siday culammadu u wada jiraan iyo siday u garab taagan yihiin dalkan masaalixiisii iyo horumarkiisii inay kala shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan, ay culammadu halkaas uu soo gaaray. Insha Allah waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah idmo waxyaabo yaryar oo tasxiixaad ah oo u dhiman kadib cardiyaadka maanta lasoo bandhigay iyo culammadu tasxiixaadkooda markuu dhammaado, wasiiqadan runta miithaaqan rasmiga ah waxaa loo yeeli doonaa goob ballaaran oo ay ajilada culammada kasoo wada qeybgeli doonto oo lagu soo bandhigi doono miithaaqa culammadu ay isku afgarteen, ay ku saxiixeen, oo lagu nashrin doono. Laakiin maanta waxaa fursad noo ah inaan dadka Soomaaliyeed la wadaagno iyo dowladda Soomaaliyeedba culammadu shirweynihii culammada wixii ka dambeeyey fadhigay u fadhiyeen nuxur inuu ka soo baxay ah inay dhaqan geliyaan midnimadoodii, maantana ay marayso inay miithaaqaas rasmiga ah ay isu soo bandhigaan oo maraya aragtidoodii ugu horreysay iyo mulaaxadaadkiisii wixii ka soo baxay markay tasxiixiyaan kadibna goob weynay kusoo bandhigi doonaan. Waxaan u mahad celinayaa culammadii guddigii sare ee culammada Soomaaliyeed ee wakhtiga geliyey arrintaas iyo wasaaraddii iyo waqaaftii arrimaha diinta oo runtii wax badan ka fududaysay shaqadaas lana socotay, ishraaf ku lahayd. Culammada Soomaaliyeed oo ay rawaabidan matalayso majaalistoodii iyo mawlacyadoodii iyo maraakistoodii ay matalayaanna ku kalsoonaadeen kana warsugayeenna, waxaan leeyahay runtii waxa aad ka sugayseen culammadii ayaa ka soo baxay oo midnimadoodii iyo wada shaqooyintoodii xoojin doona. Goob fagaara oo loo wada dhan yahayna waa kusoo bandhigi doonaa, dhammaystirkii ayaa lagu saxiixi doonaa biidni Illaahi albaari. Waxaan mar kale u dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan midnimo iyo wadajiraan u dardaarmaynaa. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran Xil iyo mas-uuliyada ka saaran inuu ilaaliyo, wadajirkaasna ku ilaaliyo. Waxaan u rajeynaynaa culammadana siday u horkacday inay lagu wada daysan doono biidni illahi albaari. Jazaakum Allahu khayran. Aquulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo.